Marka Maxamuud Xaashi ku soo cadayso qur iyo qabiilaba annagaa diyaar u haddaa ku yeelataan mashruuca gebigiisaba annagaa bixinaynabe Hargeysana biyaa u ballaarinayna.
War wuxuu waa 54 milyan.
Waa 54 milyan baan bixinayna, geelayaa ka badan.
Yaa guddoomiye ka guddida?
Maxamed Biixi Yoonis wasiirka arrimaha dibadda baa guddoomiye ka ahaa.
Haye.
Meel allaale iyo meel un Xaashi ka soo gelaya maba jirtaba. War Maxamuud Xaashi dee wax kalaa idinka warray malaa.
Maxaa ka waraya marka?
Dee ma garanayo.
Haye.
To waxaan reer gaara buunbuuniyey, cid gaara ayuun baa lahayd mashruuc baa la cunay, Maxamuud Xaashi baa cunay, dee waana la garanayaa. Ma garatay?
Cid gaara ah.
Dee haa, waa dadkii deegaanka deganaadii.
Waad ka agdhigwid Xumba Weyne.
Dee mee kama agdhoweyn. Kama agdhoweyn, laakiin waxaan ahaa dadkii dee haddii Ilahay ka dhigo dee systemka ku jiray Ee ogaadii maya sida wax u jiraan iyo systemka iyo siyaasadda xilligaa la socday.
ee fahansanaa. Waan gartay.
Inay sideed xubnood ay ahaayeen deegaanka ahaayeen oo maareeyihii wakaaladda biyaha xilligaas uu ka mid ahaa.
Haye.
Ma garanaysaa?
Haye.
Wasiirka arrimaha dibadda oo Maxamed Biixi Yunis uu ka mid ahaa, oo weliba guddoomiye u ahaa, oo Soolteelka ka mid ahaa, oo maxaan ku dhahdaa Samsam Cabdi Aadan ka mid ahayd, oo haddii Ilahay ka dhigo Sacad Cali Shire ka mid ahaa. Maxaa loola xisaabtami waayey marka iyaga? Maxaa annaga foostada noogu soo riixaysaa?
Adigu ma
Waa foostadii de social media Dee waa foostadii social media la isku soo riixi jiray.
ku riixaysaa
Maxamuud Xaashi eedhe Haddii low ay ku caddaato eedhe annagaa idinka soo garbaxaynaa.
Yaa qabanaya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, waa mahadsantihiin meel kastood joogtaan. Maanta mar kale saaxiib sare Cawilkanadii, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxib, aad baan dhow.
Xumba Weyne waa barnaamij si weyn loo hadalhayo, inkastaanu warkiisu cusbayn. Waa barnaamij siyaabo kala duwan la iskugu eedeeyey. Eedda ugu fara badan hal shaksi baa waajahayey, isaga laftigiisay ku kaliftamay inuu ka hadlo oo arrintaa wax ka idhaahdo. Horta Xumba Weyne sanadkii 2014 ayaa xukuumaddii hore ee Kulmiye bilowday, iyadoo oo deeqo ka helaysa dalal kala duwan oo xilligaa doonayey inay ka qayb qaataan. Eedaynta Xaashi loo jeediyey guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ah ee ka ayaan doonaya bal inaan wax kaa weydiiyo. Waxaad xogaal u tahay, ma fahantay? Xumba Weyne ma sida la sheegaba ayaa runoo Xaashi baa talaateeyey, ma siduu sheegay baa runa oo waxa weeye barnaamijkaasi wuxuu ka fashilmay dhankii kuwii wax bixinayay markay la noqdeen waxoodii?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye mashruucaasi wuxuu ahaa mashruuc lagu guuldaraystay.
Guuldaraystay.
Oo fashilmay.
Fashilmay.
Eediisana Xaashi ma lahayn.
Haye.
Laakiin dhankii qoladii gacanta ku haysay ayuu ka fashilmay.
Yaa gacanta ku hayday?
Dhanka Imaaraadka.
Waa gartay.
Imaaraadka maalgelinaya mashruucaas.
Waa gartay.
Biyo ballaarinta Hargeysa ee Xumba Weyne.
Haye.
Waxaanu soo wakiishay hay-adda Khalifa Foundation.
Waa gartay.
Mashruucaasi markaa xaggaasu ka socon waayey, laakiin in Xaashi wax eedahu ku lahaa iyo wax luguhu ku lahaa ma jirin. Guddi baa loo xil saaray. Madaxweynihii xilligaas Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xil saaray. Dee guddidaasina kamay hadal, lagumana eedayn. Haddii cid lagu eedaynayo iyaga lagu eedeeyaabay ahayd. 12kii guddida ahaa ee mandate-ka haystay ee loo xil saaray, ma garanaysaa?
Haye.
Laakiin ina Xaashi wasiirkii madaxtooyada la yidhi berigaa wuu ahaa, muu ahayn.
Muxuu aadaa?
Muu ahayn, wasiirka duulista hawadu ah, goobjoog baanu ahayn annagu.
Haddaa maxay weedanayaan?
Dee ma garanayo.
Waa gartay.
Waa canjarafayn iyo dee iyo nacayb.
laga Haye.
Ma garanaysaa?
Haye.
Markaa ina Xaashi wax shaqaahuu ku lahaa ma jirin. Guddoomiyaha muu ahayn guddida oo ina Biixi Yoonis baa oo wasiir ahaabaa marka wasiirka arrimaha dibadda ahaabaa guddoomiye u ahaa guddida.
Haye.
Guddida guddi wasiiro badan bay ahayd.
Haye.
Ma garanaysaa?
Sax.
Oo la wada garanayo, hebel iyo hebel loo wada garanayo.
Waa gartay.
Ma garanaysaa?
Sax.
Reer Hargeysana wada ah.
Reer Hargeysa.
Gebigooduba.
Haye.
Ma garanaysaa?
Haye.
Weliba beeshan Maxamuud Xaashi eedaynaysa ama ciddan Maxamuud Xaashi eedaynaysa eedda dusha ka saaraysa, xubnaha ugu badan beeshaasay ahayd. Sideed xubnood baa ayaa beesha ahaa. Ma garanaysaa?
Yaa guddoomiye ka ahaa guddida?
Maxamed Biixi Yoonis wasiirka arrimaha dibadda baa guddoomiye ka ahaa.
Haye.
Meel allaale iyo meel un Xaashi ka soo gelaya maba jirtaba. Waxay leeyihin wasiirka madaxtooyada muu ahayn, wasiirka madaxtooyada wasiirka duulista hawadu ah, guddidaanu ka mid ahayn, guddoomiyaanu ahayn madaxtooyada oo markaa haddii Ilahay ka dhigo mashruuca dee meeshii dee dalka looga talinayay ah ayaanu wasiir ka ahayn.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Sabab alla dee waaban ogaabaa, waaba la wada garanaya. 2014kii shalay bay ahayd. Aniguna waan joogo, xukuumaddaasaaban la shaqaynayay Xilligaas.
xilligaas. Haye.
Ma garanaysaa?
Waad ka agdhigwid Xumba Weyne.
Mee kama agdhoweyn. Kama agdhoweyn, laakiin waxaan ahaa dadkii dee haddii Ilahay ka dhigo dee systemka ku jiray.
Ee fahansanaa.
Ee ogaadii maya sida wax u jiraan iyo systemka iyo siyaasadda xilligaa la socday.
Waan gartay. Maanta wax ka oran karaya.
Ma garanaysaa? Runtiina waxaa la odhan karaa waa la is indhatirayaa. Qof odhan kara maan ogeyn intuu maanta ku doodo waxa weye madaxtooyada ayuu haystay Maxamuud Xaashi bi, haddana odhanayaa dhow ma ogeyn. Dee ma dhici karto maanta siyaasad ka hadlayo qof weyna. Waa dee caqliyan macquul maaha dee, ila dadka iminka lama abuurine. Taariikh fog oo la odhan karo xilligaa dee goobjoog maan ahayn ama garanayna de may ahayn, shalay bay ahayd.
Shalay bay ahayd.
Ma garat? Wasaaradda duulista hawadu haysta Maxamed Xaashi meel allaale meelu mashruuca ka soo gelaya ma jirto. Marka waxaan leeyahay, war Maxamuud Xaashi dee wax kalaa idinka warray malaa.
Maxaa ka waraya marka?
Dee ma garanayo. Kowdhe.
Midaan ku weydiiyo.
Maxamuud Xaashi baa cunay un baa laleeyahay xunba weli. War Maxamuud Xaashi adar meel allaale meel uu ka soo gelaya ma jirtee. Dee afkiina hagaajista baan leeyahay niyow dadkaas.
Ayaad leedahay.
Haa, aan la kala xishoodo.
Barnaamijku shalay la sameeyey ee lagaga hadlayo guddidii xilligaas mashruuca loo magacaabay ee 12-ka ahayd oo hal shakhsi dhintay, Allah u naxariistee.
Ilaah naxariis.
Waxaa la sheegay barnaamijka dhaliil badan buu haddana Xaashi kala kulmay oo baraha bulshada markii la arkayey inuu Xaashi markan farta ku fiiqayo cid gaara oo uu leeyahay haddii cid la qabsanayo dee raggaasaa guddoomiyaal ka ahaa.
Dee waa runtii, waa runtii, waa sida dee gartu tahay.
Maad ku raacsan tahay?
Dee ma waa sida gartu tahay.
Haye, waa saxba markaa dee.
Dee haa, yaa ka mas-uulahaadee wax kasta oo dhacaya oo waxa weye irar ka imaado ama qalad ka imaado?
Waa gartay.
Yaa ka mas-uulahaa baa la yidhahdaa, soo ma?
Cidda gacanta ku haysay.
Dee haa, guddidaasaa loo xil saaray. Madaxweynaha haddii Ilaahay ka dhigo doortay. Dikreetaa lagu magacaabay. Mandate bay haysteen. Maxay uga hadli waayeen iyagu?
Shalay ka hor.
Maxaa iyaga eedda loo saar waayey? Iyagu se maxay u caddayn waayeen sida wax u dhaceen? Maxay iyagu wari waayeen? Iyagu ma yidhahdeen Maxamuud Xaashi baa cunay?
May.
Maxamuud Xaashi baa cunaa iskaga kaa duubay ma yidhahdeen?
May.
Ya.
May.
Isagaan ka shaqayn kari weyne ma yidhahdeen?
May.
Maxaa markaa hadda iyo xaggee ka keenay dadka hadalkan, xaggee ka keenay?
Waxaan isweydiin leh, haddii 12-ka nin qaarkood baa inay guddidaa ka mid ahaayeen, dad badan shalay ay ugu horreysay oon hore u ogeyn, guddidaasi caanba maaha inay guddidaasi xilligaas gacanta ku haysay. Hadda ka hadli maayo shakhsiyaadka, shakhsiyaadku waa niman caano, wasiiro waaweyn iyo dumarkaba dee waa dad caanoo la garanayo, laakiin xilligaa guddidaasi dee guddi caanoo loo garanay maahay. Maxaa Maxamuud Xaashi oo wasiirkii duulistii hawadaasaad sheegtay xilligan ilaa iyo xilli hore oo muddo dhowr sanaaba loo daba taagay?
Aan ku warramo. Guddi caana may ahayn ha odhanin. Way ahayd. Waa la ogaa markii la magacaabayay, digreeta lagu magacaabay.
Maya, waxaan ka Waxaan ka hadlayaa, maya, magacaabistood ka hadli maayo, inay shaqadooda hayana ka hadli maayo.
waana la shaaciyey.
Macnihii marka mashruuca Xunba Weyne lasoo hadal qaado keliya guddi in guddiba jirtay, dad badan ayaa shalay ku baraarugay 12 nin ahaayeen guddidaas inay jirtay xilligaas, caanba may ahayn.
Horta waxaan reer gaara buunbuunayey, cid gaara ayuun baa lahayd mashruuc baa la cunay, Maxamuud Xaashi baa cunay, dee waana la garanayaa, ma garatay?
Cid gaar ah.
Dee haa, waa dadkii deegaanka deganaadii oo eedana ka duwayey guddidii reerkooda u badnayd ee mashruucaasi gacantooda ku dumay ama ka hadli waayey ama haddii Ilahay ka dhigan lagala xisaabtama ay ahayd. Maxamuudna eedda saarayey, ma garatay? Marka iminka caadi loo garnaqsay, deentaasoo dhan waa laga xishoonayay. Haddaa la xaqiiqada laisu sheegaya inay guddidu haddii Ilahay ka dhigo reer Hargeysa ahayd 12-ka xubnoodba, inay sideed xubnood ay ahaayeen deegaanka ahaayeen, oo maareeyihii wakaaladda biyaha xilligaas uu ka mid ahaa. Ma garanaysaa? Wasiirka arrimaha dibadda oo Maxamed Biixi Yunis uu ka mid ahaa, weliba guddoomiye u ahaa, oo Soolteelka ka mid ahaa, oo maxaan ku dhahdaa Samsam Cabdi Aadan ka mid ahayd, oo haddii Ilahay ka dhigo Sacad Cali Shire ka mid ahaa. Maxaa loola xisaabtami waayey marka iyaga? Maxaa annaga foostada noogu soo riixaysaa? Waa foostadii de social media, waa foostadii social media la isku soo riixi jiray, annagaa nagu soo riixinay dee. Wax caddaynana ma haysaan. Maxamed Xaashina waa isdifaacay, ma garanaysaa? Ummadda Ilaahayna waa ogey inaanu wasiirka madaxtooyadan ahayn. Ila waxaa ku eedaynaysaa, ku dacwoonaysaa wasiirka madaxtooyadu ahaayo, awood buu lahaayo, isagaa guddida cunaa iskaga duubayo, mashruuca isagaa lunso, isagaa cunay baa lalahaa, ma garanaysaa? Ma ahayn dee wasiirka madaxtooyada.
Maanta oo u dambeysay siyaasiyiin baa ka hadlayay le waxaanu haynaa proof.
Dee proof ha keenaan.
Xaggee keenayaan?
Adeer, ha keenaan. Annagaa waxa weeyaan Maxamuud Xaashi heedhe Haddii low ay ku caddaato, heedhe, annagaa idinka soo garbaxaynaa, annagaa weliba bixinayna mashruucaas intuu ahaa, lacagtiisi baan bixinanaaba.
Yaa qabanaya? Idinkoo ayaa?
Hore annagaa bixinana, annagoo ah dee reerka Maxamuud Xaashi ka dhashay.
Waa gartay.
Oo xeelnaba ayaa waase dee ninka reernima lagu haystaa.
Sidee dabale reernimo hadda ma reer wax iskuma dhiibin?
Dee maxaa weeye reer Hargeyso dhani, reer Hargeyso dhani heedhe, ma cid kaloo hadlaysa aragtay? Yaa hadlaya? Bal
Soo meesha wax laga cunay, haddii wax la cunayba ama laga joojiyey, Hargeysa maaha.
Dee Hargeysa waa caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland, waana la wada degan yahay, dad badan baa deganay. Cid kaloo hadlaysa maad aragta adigu?
Marka waxaa foostadaad meel foostadaasaad leedahay meel baa laga soo ruxaya gaara.
Dee haadeer, markaa waa sidaas wey.
Marka Maxamuud Xaashi ku soo cadayso qur iyo qabiilaba annagaa diyaar u haddaa ku yeelataan mashruuca gebigiisaba annagaa bixinaynabe, Hargeysana biyaa u ballaarinayna.
War wuxuu waa 54 milyan.
Waa 54 milyan baan bixinayna, geelaygaa ka badan.
Ilaahay nabiga. Waay waay waay. Haddii aynu kusii soconno, bal inagoo soo koobaynaba, Maxamuud Xaashi isaga laftigiisa wareysi bixiyey uu kaga hadlay arrimaha oo ka horreeyey barnaamijka shalay lasoo dhigay Horn Cable buu siiyey. Wariye Xasan la yidhahda wareysanayay xilligaa, waxyaaba badan oo iminka aragtidan aad gudbinayso oo kale ah oo uu sheegayo inaanu isagu qayb ka ahayn, inaanu ku jirin guddida.
Ayuu caddeeyey.
Ayuu caddeeyey.
U garnaqsaday.
Uu garnaqsaday. Maxay kula tahay waxa Maxamuud Xaashi hadalkiisii iyo inuu soo fadhiistay saxaafadda uu ka hadlay xitaa wax loogu qaadan waayey ay dadku dee macnihii qof haddii aan marba caddayn loo keenin, haddaa uu isaguna yidhi ma qabo de?
Horta waxa marka horeba haddaad og tahay qofkan inaanu dembigaa lahayn, laakiin la doonayo kiis loo sameeyo, hadduu isdifaaco ama hadlo, miyaa lagu qancayaa? Ila marka hore wax la doonaya waa loo geyn inaanu marka hore dembi lahayn, laakiin waxaan waa kiis loo sameynayay. Ma garanaysaa?
Waa gartay.
Social media hore iyo baraha bulshaduna propaganda wax la yidhahda jira. Propagandahana waa lagu celceliyaa un. Been ninkii la odhan jiray Hitler ayaa halkudhigiisa waxaa ka mid ahaa beenta ku celceli, ku celceli, dadku iyagaas ka rumaysan doonee. Marka waa tiyo kale, Maxamed Xaashaa wax cunay, Maxamed Xaashaa xambaweyne cunay, waxba kama jiraan.
Marka idinku beenta maantaad ka hortegaysaan, 5 sanay soo socotay.
Maya. Waxa weeyaan horta niyo mar wax laga jawaabo iyo maraan wax laga jawaabin, hadalku daxad buu leeyahay. Hadalka mar baa la yidhahdaa waa la dulqaataa, mar labaad qofka waa la dulqaataa, laakiin hadduu ku soo celceliyo oo la kala xishoon waayo oo wixii la caadaysto, dee waajib bay noqonaysaa in laisu jawaabo oo la garnaqsado oo xaqada laisu sheego. Ma garanaysaa? Dee markaa in badan baanu idinka xishoonaynay. Adeer hogaamiyaa nooga daaya canjarafayntan le, waxba caddayna kuma haysaane, idinkaa mashruuciina cunee.
Maya.
Dee guddidaasaa cuntay, maxay uga hadli weyday? Anu waxaan leeyahay aaminsanahayba inay guddidaasi cuntay, sababtaa maxay uga hadli waayeen iyagu?
Mid kalea jirtaa.
Haddii Maxamuud cunay ama Maxamuud xaggiisa ay ka socon weyday, dee iyaa hadli lahaa, ila iyaa loo xil saaray.
Dee iminkaba iyagu ma haystaan guddi haysataa ama shakhsiyaadkii guddida ku jiro oo Maxamuud baa uu cunay iyo Maxamuud ku eedanaysaa ma jirto, laakiin warkan waa war bulshadii galay.
Dee adeer hay si qaldan buu galay, ha galo, laakiin wax saxa ma ahayn, waxba kama jiraan baan kuuri.
Okay, Maxamuud shakhsi ahaan cirdigiisa isagu shakhsi ahaan
Dee waa difaacay isagoo cirdigiisa, anaguna waa difaacaynaa.
Hay sharci miyaan ku difaaci karin qofka been ku eedeeyo? Meel maxkamaddaa geen karin?
Hayuu waa qofkii, ma qof baa? Waa reer dhane.
Reerkeedii.
Waa qabiil dhan, waa deegaan dhan. Marka reer dhan maxkamad ba geen karaysaa adoo?
May, reer ma aha dee.
Hadda waayo.
Waa siyaasiyiin iyo dad.
Dee siyaasiyiin maxaad odhanaysaa? Waa bulsho dhan, saqiir iyo kabiir, qof waliba waxaasuu soo qoraya.
Anagu bulsho ma arag, waxaan aragnay shakhsiyaad. Waa bulsha arrinta waddaa.
Haayo, baraha bulshada adeer markaad eegto, waxa weeyaan qof kasta saasuu ku odhanaya, saqiir iyo kabiir.
Waa gartay.
Ma garanaysaa? Dee markaa anu ma garanaya markaa ujeeddada.
Ujeedada.
Ha.
Ma Maxamuud baa la doonayaa ma wax ka badan?
Maxamuud iyo adigu I don't know wax loo jeedo.
Maxaa kusoo kiciyey maanta?
Waxaan uun la yaabay Maxamuud Xaashi. Waxaan la yaabay.
Maxaad la yaabsay dee?
Maxamuud Xaashi oo aan shaqo ku lahayn mashruuca,
Waa gartay.
oo la ogaa inuu haddii Ilahay ka dhigo aanu mashruucaas aanu guddidiisa iyo guddoomiyihiisii midna ahayn, madaxtooyadana joogin xilligaa, oo la saaran yahay ilaa qiyaamihii. Maxamuud baa xumba weyne cunay, Maxamuud baa xumba weyne cunay, ma garanaysaa? Oo lagu soo celcelinayo hadal aan dhammaanaynba, ma garanaysaa?
Okay.
Marka waxaan leeyahay
Ugu dambayn, haddii qur iyo qabiilaba maxaa muxuu halkiinu muxuu noqonaya idinka?
Aan kuu sheego. Dalka horta niyow waxna waa kaftan dee, waxna waa xaqiiqa.
Waa gartay.
Wax waa la lunsadaa. Weligeed ba wax la lunsan jiray oo dee mas-uuliyiinta wax lunsan jirto. Waxa weeyaan Soomaali nin kastoo xil loo dhiiba weligiiba mashruuc waa lunsan jiray.
Allahu naxariisto.
Horta dhegeyso. Boqolaal waxba la lunsado, cid kula xisaabtantay oo isku xisaabtantaa ma jirto. Ma garanaysaa? Laakiin waxna waa xaqiiqa, waxna waa waxba kama jiraan dii. Dee wixii xaqiiqa haddii uu jiro, dee Maxamuud wuxuu la mid yahay raggii hore wax lunsan jiray.
Marka ma Haddee dhegeysan-
Horta dhegeysadee, laakiin laakiin wixii aan jirin adeer, wixii aan jirin heedhe, dee yeeli mayno.
Hadday jirtay waxaad tidhi raggii horu lamid yahay.
Dee maya.
Macnaha ifan baan ku uri.
Ifan.
Hadday jiri lahayd. Eedhe. Dee kuwa kalunba la mid noqon lahay mashaariicda lusay, 900 waxaa mashaariic lusay. Kowdhe. Taa laftarkeeda ayaan dembi ahayn, adeer.
Hadday jirto Saad uga hadli lahayd hadday jirto?
Ya.
Taasaan dembi ahayn.
Taa laftarkeeda dembi ahayn, yaa la xisaabtama?
War wuxuu 54 milyan.
Waar adeer, yaa isla xisaabtama? Ma cid isla xisaabtanta jirta?
Markaa ma xisaabtaa diidantihiin?
Ya.
Ya.
Dee maya. Dee meetan waxba kama jiraanba, waa been cadba, beenta cad baan diidan anugu. Hadduu iminka lunsaday. Eedhe, wallahi inaana kaba hadleenba.
Ma soo caddaystaad leedahay qiyaastii?
Dee hayo, tan adeer waa been cad. Markaa laga daayaan leeyahay guddoomiyaha sharaftiisa iyo meel lagaga dhicin.
Haddii laga dayn waayo?
Ha, haddii adeer laga dayn waayo, waxa weeye haddii Ilaahay ka dhigo, dee qaawanaanta lagu wada hadlaya halka Cumar Asqe. Cumar Asqe wuxuu qaawanaanta waa lagu wada hadlaya in Cigaal buu yimi isagoo ka khudbadaynaya khayriyadda. Dabeetana askartii buu soo jiray, waa nin waalan oo qaawanba, laakiin wuxuu ahaa dee nin aqoon-yahan oo caana oo dee odaygaas garanayaan. Askartii baa qori ku qabatay, markaasuu yar daaya daaya. Waar Cumar, maanta waa xabsi, qaawanaanta lagu wada hadlaya. Dee in badan baan ku xishoonin adeere. Qaawanaanta lagu wada hadlaya baan leenahay hadda waxaa joojin weydaa.
Ugu dambayn intaasaad leedahay?
Ha.
Waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan aynu barnaamijkii su-aalaha iyo intaynu ka odhan karna kiiskaas iyo eedayntaas aynu ka nidhi.
Aad baan kuu salaamaya.
Barnaamijkuna saas ku dhammaaday. Waa ku mahadsantihiin la jaanqaadkiina, daawashadiina iyo weliba kusoo biiritaankiina. Wixii fikirkiina qaybta faallada ayaad noogu reebi doontaan. Dhanka kamarada waa Siciid Jaamac Xarbi iyo farsamadaba anigu waxaana igu reer gooye. Barnaamijka waxaa si weyn ila daadihinayay Abwaan Cawil Kanadi. Mar kale thank you.